Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu isla aragnay casharkii cashar ka horreeyey, waynu habaysanay workspace innaga inoo gaar aanu samaysanay, waynu kusoo qornay workspacekeena oo kaasa Faseex workspace. Casharkan waxaynu iskula arkaynaa ama waxaynu soo samaynaynaa waxa la yidhaahdo import. Marka projectiga ayaynu waxaan soo gashanaynaa videoyo iyo sawiro iyo muuqaaladii baynu soo gashanaynaa. Marka waxaan ku barayaa afar qaab taqriiban oo loo soo geliyo ama waxa weeye loo keensado casharkaaga projectiga. Halka adoo taagan click click haddaad siiso laba goor, wuxuu ku keenayaa meeshii wax kugu jireen ama meel buu computerkaa geynayaa. Marka adaa dooranaya meesha wax kugu yaaleen. Tusaale aniga haddaan idhaahdo waxay geysaa muusiga, videogaas iigee, click haddaan siiyo open idhaahdo, videogu meesha waa isoo gelayaa. Marka uu isoo galo videogaas meesha, waxaynu qaab kale ood samayn kartaa waxay tahay, maadaama hadda click click baynu siinay, right click dusheeda waa siin karnaa, importna waa dhihi karnaa, isla meeshii bayna geynayaa, halkii hadda bayna geynaya. Haddaad right click tirahdo, click click haddaad tirahdo, right click haddaad tirahdo, labada qaab waa usoo gelin kartaa. Qaabka saddexaad haddaad tirahdo file, waa tirahdo import, iyadana waxa weeye meeshii buu ku geynayaa. Khasab maaha marka inuu meeshii ku geeyo, adigu waa bedelan kartaa hadda locationka. Haddaba haddaan musica taagana, pictures waa ka dhigi kartaa. Pictureska xagee buu yaalaa? Pro halkan waxa weye video inagu jiraan, waan click click siinayna. Videoda mid kamid ah ama sawiradaas loogada camal baynu soo qaadanaynaa, hal xaba keliya ka soo qaadanay. Haddii aad saddex qaab baynu hadda kutusay, halkaaga adoo taagan control I haddaad tirahdana, waxa weeye iyadana isla meeshii buu ku geynaya. Afartaa qaab baa usoo gelin kartaa. Qaab shanaad baa jira oo isagana aad samayn karto haddii aad rabto inaad video computerka ku dhex yaala aad keento ama sawir adigoo jooga waxa la yidhaahdo Adobe Premiere Pro. Halka waxay yaalaan, meesha wax ku yaalaan baa tegeysaa. Tusaale ahaan videogan oo kale waa soo qaadanayaa, waa soo jiidayaa, projectaan kusii dhex daynaya, qaabkana waa igu soo gelayaa. Shantaa qaab baa kusoo gashan kartaa. Click click baa siin kartaa, right click baad dushiisa dhihi kartaa, file baad dhihi kartaa, import baad dhihi kartaa, waxaad samayn kartaa control I baad dhihi kartaa, drag and drop baad soo dhihi kartaa, waa soo jiidi kartaa. Afartaa qaab baa loo soo geliyaa. In cashirkeenu wuxuu ku ekaa sidaa loo soo geliyo. Marka click click haddaan siiyo, hadda meeshii way geynayaa. Tusaale ahaan marka waxaad samayn kartaa inaad hal mar saa haylaad wada saarto oo intaad dhinaca kaga soo bilowdo haddaad doonto aad haylaha soo saarto oo hal mar intaasoo dhan ba hal mar soo wada geliso, ama intaaba aan soo geliyaba hal mar, waayo halkaan xabad xabad u dooran lahaa, intaas hal mar soo wada gelinaya, hal mar buu kuusoo gelinaya. Haddaa xabad xabad u dooratana waa awoodi kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa haddii alabankeeda leeyahay, haddaan click click hadda dhaho oo saa usoo gelin kartaa oo qaabka aad usoo dooranayso muuqaaladaada. Adigoo shift adigoo haya, controlka adoo haya baad mid kortaagaysaa, click baa ku siinaysaa, mid kale is kortaagaysaa, click baa ku siinaysaa, mid kale is kortaagaysaa, click baa ku siinaysaa. Intii hadba adigu aad rabto baad ka soo gashanaysaa, intii hadda aad rabto saana waa kusoo gashan kartaa. Marka ugu yaraan shantaa qaab oo shortcutkeeda yahay control I baa kusoo gashan kartaa videoyadaada. Marka aad waana inaad taagan tahay projectiga marka aad taagan tahay ayuunbaa soo gashan kartaa. Ee haddaad taagan tahay hadda waxa weeye edit haddaad taagan tahay, dee waxba meesha kama muuqanaya. Marka waa inaad meesha aad taagan tahay waa inay tahay projectiga markaad soo gashanayso. Cashirkeenna halkaas ayuu inoogu egyahay.